Yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taalay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkahay saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan farriin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda. Wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas bannaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofka burcaddaa ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobayl aan waxba joogin ka qaato, waxay ku tusinaysaa halkaas, waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argixisadu ay dadka dhiiggooda ku bannaysatay. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay bannaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argixisadu hore u bannaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan. Shacabkeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen, qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba, ay qayb ka noqdaan, sidii hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogahana la wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab maaha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabto. Howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedaysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay, waxaa lagu guulaystay in la soo qabto. Wicitaan qofkii muwaadinka ahaa uu soo marsiiyey 991 ayaa sabab u noqday in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigo. Kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcadaas hubaysan ee gobolka ka kacday. Waa socon doonaan. Shacabka hore nooga caawiyey qaybna ka ah waa uga mahad celinaynaa. Sidaan hore u sheegnay, qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabtay moobilkiisa uu gacan ugu jiro, moobeelada iyo hantida aan ka qabanay burcaddaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayeen ku jiraan, oo dahabkii dhaceen ku jiraan, oo moobeeladaas ku jiraan, garsoorka la geyn doonaa. Marka ay maxkamaddu xukun ku soo riddo, ka riddo, maxkamadda awooddu xukun ku riddo, waxaa dib loogu soo celin doonaa bartii markii hore laga soo qabtay, si muwaadinkii diiwaan geliyey oo dhacdadaas diiwaan gashtay uu hantidiisa dib u helo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha booliiska ayuu ahaa, waa afhayeenka booliiska. Waxa uuna markaasi soo bandhigayay rag dhac u geysanayay bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaato loo geysanayay. Hadda waxaa lasoo bandhigayaa hubki.
Ka wareeg, ka wareeg. Kaamirada horteeda ka wareeg, shaasha.
Hubkan waa hubka ay isticmaalayeen raggan lasoo qabtay, ciidamadu gacantu ay kusoo dhigeen. Waxa ay iskugu jiraan mobeelo noocyo kala duwan, bistoolado iyo sidoo kale waxaa ku jiro rasaas ay iyagu isticmaalayeen. Waxaa ku jiro qoryo sidaad aragtaanba ka ah. Ragga lasoo qabtana ilaa iyo afartaas ayay gaarayaan ciidamadu ay soo bandhigeen. Raggan ayaa lagu soo eedeeyey in ay dadka dhac u geysan jireen.
Ayaa ah ragga lagu soo qabtay laguna soo eedeeyey in ay dadka dhac u geysanayeen daafaha magaalada. Hubka ay isticmaali jireenna uu kan uu yahay. Waa ka hubka ay isticmaalayeen raggan lagu soo eedeeyey in ay dhac u geysan jireen. Daawadayaal, Somali Cable ayaa daawanaysaan.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen eedeysanayaal loo haysto in ay dhac ka geysteen magaalada caasimada.
Waa tahay daawadayaal, sidaad aragtaanba hubkan qoryaha iyo moobeelada iyo bistooladaha iskugu jira waxaa isticmaalayay raggan lasoo qabtay, ciidamadu ay soo qabteen, kuwaasoo lagu eedeeyey in dhac u geysanayeen bulshada, moobeeladii ay dadka ka soo qaateen. Sidoo kalena dabcan afhayeenka waxa uu si toos ah warbaahinta ula hadlay, waxa uuna sheegay in raggan ay ahaayeen ragga toos ugu jiray falka, iyagoo gacanta kula jirana lasoo qabtay. Sidaad aragtaanba waxaa ku jiro mobeelo, sidoo kale bistoolada ayaa ku jiro, qoryahana waa isticmaalayeen. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa kuwa ragga lagu soo eedeeyena waa raggan dhaca u geysanayay bulshada Soomaaliyeed. Waa ka. Daawadayaal, sidaad aragtaanba raggaas ayaa hayeen ragga lasoo bandhigay, ciidamaduna waxa ay soo bandhigeen.
Waaya, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga aabba aabbuu dhahay, aabba makuu ihiy, aabbaha meeshuu kuu jira raadsa, idhaaf, anugu ma dhalinuu dhahayay. Markaas anu waxaa yidhi arxan daradan iska dhaafay.
Waa 4 sano jir u geeriyooday dhaawaca idiin muuqda. Waxaa u geystay adeerkiis qaba hooyadii. Hooyada dhashay Muscab ma aysan joogin guriga, waxaase wiilka yar looga tegay adeerkiis oo si arxan daran u garaacay, kadibna uu u geeriyooday. Daawadayaal, halkan waa xaafaddii ay wax ka dhaceen, gaar ahaan goobtii lagu dilay wiilka yar ee 5 jirka ah ee Muscab, islamarkaana uu dilay adeerkii hooyadii qabay. Runtii xaafadda markaan aan soo gaarnay, waxaan la kulanay qaabka ay wax u dhaceen, familka ay noo sharaxeen. Runtii dhacday aad u xanuun badan. Waxaa horteeda yaallo waa fiilo bareeskan laga soo jaray. Waxaana la ii sheegay oo familka ay nala wadaageen in fiiladaas aad ujeedaan oo sidaan u gogo'an wiilka jirkiisa lagu gogooyey, islamarkaana si aad u arxan daran wiilka loo garaacay. Waxaa sidoo kale darjiinkaas madaxa ayaa loogu dhuftay oo markaad sawiradiisa aragtaan oo kale, runtii oo qaarkood aan idinla wadaagi karin sida ay u xanuun badan tahay awgeed, halkaa loogu garaacay. Oo markaa familka qaar ama deriska qaar, maadaama hooyadii aysan joogin, deriskana ay isku dayeen inay marka hore ka celiyaan, uu yidhi ma garaacayo, raashin baan siinaya.
Inta kale waa dhima waaye mahaasa sida nin raga
marna eeyo ku jiro walaa ma xataa cunuga oo taagnaado dhima waaye.
Daawadayaal, waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah qoyska oo faahfaahin naga siin doono sida wax u dhaceen, laakiin maadaama familku inta badan markay wax dhacayeen aysan joogin, waxaan rabnaa inaan deriska qoyskan aan wax ka weydiino bal wixii halkan ka dhacay, si faahfaahin inooga siiso. Gabadhan ayaa ka mid ahayd dadka joogay markay wax dhacayeen oo deriska ah. Walaal, marka hore kusoo dhawow 5 Somaali TV, bal waxaad faahfaahin naga siisaa wixii aad adigu maqlaysay.
Cunugaa qaylinayay, wauna garaacay. Markaas xitee waxaan u malayn inuu feeraha wax ugu dhufanay, wuxuu gefay dhahan. Cunuguna dhar ma gashnayn, funaanad yaroo maali oo guduuda oo gacmo dheeraa bisoo jaakad camala ugu jirtay. Markaas cunug markaas dhahay, markaas waxaa idhi ilmaha saan ha u dilin, iska dhaaf, islaan Ilaahay haddaa taa. Marka uu dhaafayna arkaa biyaa idhi islaan Ilaahay haddaa taa iska dhaaf. Haye, waa iska dhaafaa how dhaa, baastadaanaa siinaa. Markaas waxba iga haleeyay iyo waxba maba igu soo qaadin, asigana waxba ma ii dhihin, anuna waa iskaga dhaqaaqay kadib.
Waaya, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga aabba aabbuu dhahay, aabba makuu ihiy, aabbaha meeshuu kuu jira raadsa, idhaaf, anuguma dhalinuu dhahayay. Markaas anu waxaa yidhi arxan daradan iska dhaafa, Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ummadan oo loo naxariistay amreen, dadka u naxariistay, iska dhaaf, saqiir waaye, sibi waaxanba ma ogeyn. Anagu markaas waa dilayaa maba isdheheen, waa iska baxna markaas.
Farxiye Abshir waxa ay habaryar u tahay wiilka geeriyooday. Shalay duhurkii ayay qado u soo dhiibtay maadaama hooyadii guriga aysan joogin, si wiilka yar uu qadada u siiyo adeerkiis oo markaa guriga joogay. Balse daqiiqada kadib waxaa loo geeyey meedka wiilkii ay raashinka u dhiibtay.
Ani 8 saac gooreetaan waxaa u keenay suudo usoo dhiibay. Suudad waxay dhahay wixii kadib cunug waxaa la yiri gabar yaraa usoo dhiibay. Gabadha waxay tiri suudada wiilka ila qaaday tiri, adeerkiisna waa hurdaayay tiri. Ma hurdaaya? Haa. Hadda waxay kadib waxaan cunug ku noqo soo fiiriyaana. Waxay tahay cunuga bisa garaac way tiri, caraba garaac way tiri. Maxaa ku garaacayaa? Muxuu ku garaacayaan? Asay tiri badar, waxay tiri cunug yiri iyo badar ma cunug kore ku garaacaya, ma ku garaacaya? Marka haddana waxay tiri waxaa kadib cunugii adigu waxaa laga keeno laleeyahay meyd waa laleeyahay. Maxaa ku dhac cunuga meydad waa fiicnaaye, maxaa dhacay? Markaase waxay dhaheen cunugaasaa weydiiyey, cunug wuxuu yiri naqasa ku kaco yiri, naqasa ku kaco. Waxaa kadibna waxaa arkuu yiri cunugii oo naf baxa, isbitaal Banaadir geeyo yiri, Banaadir ka soo celiyo yiri, guriga daqan cunug waa ku dhintay yiri.
Banaadir ma geey marka?
Inuu geyn ma sheegi karaan.
Cunuga marka lagu keeno marka soo ahaa muuqaalkiisa iyo jirkiisa?
Muuqaalkiisa korkiisa meel la fiirsha maba lahayn.
Ma dhaawacyo cusub ku yaal?
Dhaawacyo xuna ku yaaleen, dhegta iyo madaxa iyo korka dhan meel u fiyoobaya male. Aniga anigoo la fiirin marka hore xataa asdhayna naqaska korbadhida halayna habartiisa ooyay orday imaada, cunugii waa nool inuu arkaa jirtay tiri. Habartiisa markay fiirsa fiirs noodu horreysa ayaa marka hore maba arkin baa aniga soo u keenyay, meeshuu jiifiyey, markuu meesha jiifiyey waxaan dhahnay cunugan waxaa ku dhac naqasa ku kacay. Habarta orday timid, habarta waxay tiri cunugeena arkaa jirto waayo soo baxaa soo qanacaan dhahnay. Haddaa u geyna meesha waxay dhahday cunugeydii waa la dilay tiri. Yaa dilay? Wax dil lama yaqaanid tiri. Markasta cidi dariskaa sheedeen asaa saddex marka celinay dheen.
Hooyada dhashay Muscab inooma suuro gelin inaan la kulanno oo xaafadda ma aysan joogin. Waxaase guriga aan kula kulannay hooyo Faadumo Maxamed oo ah ayeeyada soo korisay Muscab.
Maba kula hadlin ba aniga. Waa dhintaa le badaran siyahay, wadnaha istaaguu ku yiri gabadhi, wadnaha aa istaago wiilkii. Korkiisa haddii la fiirshana cunugaaba bareesaa ku yaalla, xaarkoo dhigan waa kaas hadda meeshaas yaalla, bareeskuu ku jajabshana waa ka halkaas yaalla. Ma maqlaysaa? Marka alxamdulilah, saqiir waa isagu yaa waxba xaya ma garabsan asigo, laakiin saasaa foolxumo asaa u dambeeya.
Wiilka aabihiisaaba?
Aabii waa joogaa, haa, waa joogaa, asiga iska daba iskana iska daba calaagtamo joogaa. Waa cunug nin dhalinyaro yar waa.
Hooyada iyo wiilka aabihiis, Muscab aabihiis, way kala tageen. Ma caruur kale isku dhaleen mase halka?
Way halka cunuga isu dhaleen, way kala tageen iyadoo uur leh oo kale ay kala tageen. Halka cunug isna halka cunug u dhalay, iyadana halka wiilay u dhashay.
Halkii wiilna meesha ka baxay.
Haa, halka wiilna meeshaas ka baxay.
Daawadayaal, dhacdadan waa mid aad looga hadalhayo xaafadan Raadeerka ee degmada Dayniile. Ninka dilay wiilka uu adeerka u ahaa waxaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana hadda baaritaano uu ku socdo, inkastoo isagu uu leeyahay naqaska ayaa ku xirmay, sidaas ayuu u dhintay. Balse sida sawirada iyo ka muuqanaysa iyo jirka wiilka muuqaaladii sawirada laga qaaday runtii waxay muujinayaan in si aad u arxan daran uu wiilka markaasi u garaacay, islamarkaana arrintaasi awgeed uu u geeriyooday. Dhacdadanna waxay ka mid tahay dhacdooyinka murugada leh ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacayay maalmihii.